Issues?
First of all, thanks for having me. There are much deeper issues. I've moved into the U.S. And in Maine about 11 years ago. And basically, the first question that members of my community asked me which tribe I belong to, and when I mentioned, so I fell into that category. So there's a deeper tribal rivalry going on in the community, much larger than anybody can actually imagine. And then the
Ninkii Cabdi Iftiin ahaa mar kale ayuu Soomaalidii ku ruqaansaday, islamarkaana aflagaado iyo caay iyo gaf iyo sidoo kale inuu ku soo jeediyey warbaahinta xagjirka ayuu bilaabay. Wuxuu waraysi siiyey warbaahinta Fox News lagu magacaabo, taasi oo u janjeerto dhanka iyo Trump. Haddaba raaligelintiisii iyo waraysigan uu siiyey telefishinka Fox News ayaa waxaa u dhexeeya farqi weyn, wuxuuna Soomaalida ku eedeeyey shan waxyaabood oo waaweyn, kuwaasi oo markii warbaahinta laga sii daayey cunsuriyiintii iyo dadkii xagjirka ahaa ee midabta koorka caanka ku ahaa ay qaateen. Xitaa waxay gaartay barta X inay mar qora wada nuuxsato, islamarkaana dhaleecayn loo soo jeediyo mar kale Soomaalida. Dabkii Soomaalida ku shidhnaa ayuu Cabdi Iftiin wuxuu ku shubay gaas cusub. Haddaba barnaamijkeena ayaan ku soo qaadan doonaa. Sidoo kale Cabdi Iftiin raaligelintiisii maxaa ka soo baxay, oo raaligelintiisii maxay ahayd ujeeddada uu ka lahaa, iyo siyaasad cusub oo ninkaani Soomaaliya Cowboy lagu magacaabo uu la soo baxay, taasi ayaan kusoo qaadan doonaa qaybaha ee barnaamijkeena intaan ku guda jirno. Dhanka kale, codkii Soomaalida wuxuu gaaray ilaa iyo waddanka Venezuela. Odagii Nicolas Maduro ahaa wuxuu soo qaatay Soomaali, wuxuuna leeyahay waddankeena ha u malaynaya Soomaaliya ee Afghanistan iyo waddamo kale oo duulaan ugu tagtay. Haddaba maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Soomaalida codkoodii iyo guuxoodii miyaa dunida dhan kala gaaray?
سياسية معروفة، ده جمهوري ودي ديمقراطية. لكن لما قرر يوجه الإساءة للصومال والجالية الصومالية اللي موجودة في أمريكا، فهو كده تجاوز الحد وبقى هجومه موجه لشعب، ومش أي شعب، ده شعب عريق وليه تاريخ من قبل ما حد يعرف أمريكا بآلاف السنين.
Waxaa jira warbaahinta Carabta dadka maskaxdooda furan tahay oo wax fahmayana waxay soo jeedinayaan talooyin, talooyinkaasi oo ay ka mid tahay in la kala qaaday Ilhaan Cumar iyo Soomaalida. Ilhaan Cumar waa siyaasi loolan kula jiro Trump. Haddii uu aflagaadiyo ama uu dhaleeceeyo waa iska caadi, sababtoo ah Joe Biden buu dhaleeceeyaa, sidoo kale siyaasiyiinta kaleo dimuqraadiga u dhaleeceeyaa, balse bulshada Soomaaliyeed inuu u gafo ayaa ah khad axmar ama goob aan laga gudbi karin. Marka Carabta warbaahintooda qaybo ka mid ah oo caqligooda uu furan yahay waxay leeyihiin: Trump uu kala faham Soomaalida iyo Ilhaan Cumar, ha ku kala saarnaadaano, waa siyaasiyad ama gabar siyaasi ah iyo dad shacaba oo waddankaaga ku nool, ha ku kala saarnaadaano ayay leeyihiin. Suuqii Karmel wuxuu noqday faaruq. Warbixin ayaan laga soo sameeyey. Ganacsatadii ayaa warbaahinta la hadlayaan, waxayna leeyihiin xaaladdu faraha ayay ka baxday, sababtoo ah dadka ka shaqeeya suuqaasi badankooda waa dad haysto waraaqado shaqo, islamarkaana sidaasi ku shaqaystaan. ICE ayaa soo buuxdhaafisay Minnesota. Saaxiib yaal, barnaamijkeena sheekooyinkaasi ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddii ay tahay marka kuugu horreysay ood halkaani soo gelaysid, kanaalku waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal. Ninkii Cabdi Iftiin ahaa Soomaalida ayuu mar kale ul iyo bud iyo kal iyo wuxuu la dhici karo la dhacayo. Markaani Soomaalida wuxuu ku eedeeyey qodobo cadcad, kuwaasi oo cunsuriyiinta iyo dadkii Soomaalida necbaa dhan ay soo qaadanayaan tan iyo markii waraysigaasi uu soo baxay. Waxaana intaasi oo dhan kasii daran warbaahinta waraysiga siiyey oo lagu magacaabo Fox News, islamarkaana u janjeerta dhanka iyo xagjirka, islamarkaana Trump taageersan. Ereyaduu ku hadlay ayaa waxay noqdeen ul iyo dhagax lagu soo naqay Soomaalida. Waxa uuna Soomaalida kusoo tuuray bam cusub, isagoo debkii shidnaana shidaal ku shubay. Haddaba Soomaalida muxuu ku eedeeyey? Wuxuu ku eedeeyey ilaa iyo shan waxyaabood, waxaana ka mid ah shantaasi qodob: qodobka koowaad oo ah in masaajidda gudahooda ay xawaalada ku yaalaan. Qodobka labaadna wuxuu dhahay Soomaalidu ma bartaan luqadda waddankani. Qodobka saddexaad wuxuu dhahay bulshada ay la nool yihiin ma dhex galaan. Qodobka afaraad wuxuu dhahay lacagaha dowladda ay bixiso ayay ka faa'iidaystaan. Qodobka shanaadna wuxuu dhahay way i faquuqeen, waxayna ugu faquuqeen inaan ahay qabiil ama qabiiladan waaweyn oo loolanka Soomaalida dhexdooda uu ka dhexeeyo aanan ka mid ahayn. Qodobadaasi ayuu ku eedeeyey, qodob kastana wuu dul istaagay. Luqadda ma bartaan markuu dhahay, wuxuu dhahay qaar 20-meeyo sana joogaan ama tobanaan sana joogaan halkaani ayaan afka ku hadlin. Isdhexgalkan wuxuu sheegay inaanay dhaqanka waddankani aanayna qabsan, islamarkaana ay yihiin qoomiyad kaligood u shaqaysata oo aan Maraykanka intiisa kale dhexgelin. Wuxuu dhahay aniga waxaan dhex galaa Maraykanka, luqadda ayaan bartay, sidoo kalena "Waxaan doonayaa inaan Maraykan noqdo." Qodobkaasina waa qodob inta badan lagu eedeynayay oo ahaa inuu doonayo in caddaanka Maraykanka uu iska gadgado, islamarkaana uu sheegay inuu yahay nin Maraykana, oo buuggiisa ayaba ku caddahay uu ku tilmaamayay "Call me America" ama America igu magacaabo. Balse qaybta ugu xiisaha badanna waxay tahay, saaxiibayaal, warbaahintii uu waraysiga siinayay ayaa isaga naftirkiisa ka ballaarisay. Wuxuu islahaa mid Amerikaana ayaa waraysina siiyey in la dhaho, balse waxaa la dhahay mid qaxootiya oo bulshadiisa ku eedeeyey inay yihiin tuugo. Isagii la hadlayay ayay ka ballaarisay. Marka arrintu waxaad ogaanaysaa in Maraykanku aanu kala jeclayn Soomaali, sababtoo ah Cabdi Iftiin ciwaanka ay u sameeyeen Fox News ayaa ah mid isaga naftirkiisa cabsi badan kulaha mid qaxootiya oo bulshadiisa ku eedeeyey inay tuuga yihiin. Meeshaan wax asxaanoo laysku sameeyaa ma jirto. Asigana Soomaalidii uu ka ballaariyey, isagana warbaahintii waraysiga sii islahaa ayaa dubatay, islamarkaana si aan caadi ahayn u bahdishay. Waxaana ka muuqata ciwaankay u sameeyeen inuu yahay mid aad u liita, islamarkaana aan u qalmin qof kula soo doonatay waraysi. Haddaba ninka lagu magacaabo Soomaaliya Cowboy raaligelintii hore u bixiyey iyo tan maxay kala yihiin? Ninka marka wuxuu fahmiyey warbaahinta ayuu fahmiyey, wuxuuna samaystay laba weji. Wejiga warbaahinta Soomaalida uu kula hadlo waxa uu ka dhigtay mid gaara, raaligelin ayuu bixinayaa, waa isku dabcinayaa markuu Soomaalida la hadlayo. Waxyaabaha qaarkood wuxuu leeyahay ma ogeyn, warkama haynin. Balse markii uu tago telefishinada waaweyn sida ee Fox News oo kale, dhaleecayn ayuu Soomaalida dusha ka saarayaa, waa una caayinayaa, waa una aflagaadeynayaa. Dhanka kalena, markii uu warbaahintiisa ugaarka uu tago bartiisa TikTok uu tagana, wuxuu xoganayaa car victim. Wuxuu leeyahay aniga kaligay maxaa laygu haystaa? Warbixin ayuu soo duubay, wuxuu dhahay Ilhaan Cumarba sidaasay samaysay, ee Faatixba sidaasuu sameeyey, aniga maxaa kaligay laygu haystaa? Why always me, ayuu leeyahay, aniga kaligay maxaa laygu haystaa? Marka wuxuu la soo baxay ninka saddex weji. Weji wuxuu kula hadlayaa warbaahinta Soomaalida, wejina wuxuu kula hadlayaa warbaahinta Maraykanka, halka weji kalena uu kula hadlayo ee bartiisa TikToka dadka ku xiran, oo ah inuu dhahay dadka aniga ayaa lay daranaya, aniga ayaa lay nacayaa. Markuu warbaahinta Soomaalida tago, raaligelin ayuu bixinayaa. Markuu warbaahinta Maraykanka tagana, Soomaalida ayuu dhaleecayn iyo caay iyo aflagaado u soo jeedinayaa. Marka ninkii odaga ahaa wuxuu fahmay siyaasad ayuu fahmay. Marka mawduuciisa waxaad moodaa inuu isku aadistay. Dhanka kale, codka Soomaalida wuxuu gaaray wadankii Venezuela. Odagii Nicolas Maduro ahaa wuxuu soo qaatay magaca Soomaaliya, balse wuxuu dhahayay Maraykanow ha u malaynin halkaani Soomaaliya, Afghanistan ha u malaynin, Ciraaq ha u malaynin. Marka Soomaalida waxay noqotay maalmin lasoo dhaafay in aad loo hadalhayo, dadka qaarkood inay baaraan islamarkaana ay dad cusub bartaan. Maraykanka hadda jaaliyadda ugu caansan uguna yar waa Soomaali. Dad badan ayaa yaqaanaan. Dadkaasi yaqaanana waxay ku yaqaanaan Trump ereyadiisii. Odaygii Trump ahana meeshii laga rabay inuu ka hadlo qadiyaadka waaweyneed ee dunida ee Ruush iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, oo iska dhaafay qowmiyad yar oo aanan ka badnayn rubuc milyuun ayuu Maraykanka iyo warbaahinta dunida dhan ku soo jeediyey. Soomaalida faa'iido may ka heleen? Yes, way ka heleen, oo waxaa barta dad cusub. Dad badan ayaa ogaadeen quality-gooda iyo tayada ay leeyihiin, maadaama ay dalka Maraykanka ay deganaayeen aanay noqon qowmiyad aan la aqoonin oo lama kasaaya. Soomaalida waxay noqdeen dad caana. Warbaahinta Carabta marka la yimaadana, dad caana oo warbaahinta Carabta ugu caansan ayaa waxay fahmeen weerarka Soomaalida lagu hayo, waxayna soo jeediyeen talo ah in la kala saaro Ilhaan Cumar oo ah politician iyo Soomaalida oo ah jaaliyad shacab ah. Wuxuu dhahayaa waryahani hala kala saaro, laba mawduuc ayay kala yihiin. Ilhaan Trump tartan ayay kula jirtaa, waxay kasoo jeedaa xisbi mucaarad ku ah oo Dimuqraadi la yidhaaho. Haddii uu caayo ama uu aflagaadeeyo, ma ahan macnaheeda iyada wax u gaara ee xisbigaasi dadka ku jira dhan ayuu dhaleeceeyaa. Joe Biden ha ahaado, hadduu raba ha ahaado Nancy Pelosi gabadha lagu magacaabo ha ahaado, haddii uu doono ninka Barack Obama ha, dhammaantood ayuu caayaa. Marka iyadana qayb ayay ka tahay. Balse dhibaatada ugu weyn waxay tahay, ayay leeyihiin warbaahinta Carabta qaybo ka mid ah, in Soomaalidii iyo la kala sooci waayo Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumarna waa shakhsiyad ee siyaasiya oo la dhaleecay karo, waxa laga sheegi karo, la ammaani karo, balse jaaliyadda Soomaaliyeed way ka madax bannaan yihiin. Iyagu ma ahan mowduucooda mowduuc siyaasadeed ma ahan, waa mowduuc bulsho. Marka mowduucaasi in la kala saaro ayay u soo jeedinayaan odaygii Trump, waaba haddii uu war maqlaayo. Dukaamadii Karmel warbaahinta dunida dhan waxay ka tabinayaan in uu suuqaasi uu hoos u dhacay ilaa iyo 70% ilaa iyo 90% ayaa ganacsiga suuqaasi hoos u dhacay. Waxaana la sheegayaa ilaa iyo 1000 dukaan oo halkaasi ka furneyd in ay xirmeeyaan ama ay ku dhow yihiin inay xirmaan. Shaqaalaha halkaasi ka shaqey jiray waxay ahaayeen badanaa dad haysta waraaqada shaqada. Haddii ay bilaabatay xirxiritaanka oo ICE ay soo buuxdhaafiyeen Minnesota, waxay sameeyeen dadka inay guryahooda iska joogaan. Waxayna leeyihiin ganacsatada halkaasi joogo xaaladdu way qallafsan tahay, mana fiicno. Ilaa iyo lacag gaarayso nus milyan dollar ayaana lumayso. Dukaamadaasi lacagii ku kiraysanayeen oo gaaraya ilaa iyo $1000 ayaa suuqa ka baxayso, waana la weynayaa. Dadkii adeega kasoo doonan jira halkaasina guryahooda ay iska joogeen. Shaqaalihii halkaasi imaanayana goobtaasi maysan soo xaadiraan ama ma imaadaan. Milkiilayaasha goobaha ganacsigana waxay ku khasbanaadeen inay iyaga imaadaan oo halkaasi ay ka shaqeeyaan. Haddaba ganacsada Soomaalida ee Minnesota iyo suuqa Karmelba waxay dareemayaan culays aad u xoogan. Warbaahinta BBC da ayayna waraysi siiyeen, waxayna u sheegeen in xaaladdu ay tahay halis. Tan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekadeena. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo halkan aad soo gelaysid, halkani waa kanaalka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saara, like iyo share iyo commentina waa xaggaaga. Waxaana maalin kastoo idinka codsanayaa, mar kastoon barnaamijkeena soo tabinaynaa, aan idinka codsan doonaa inaan u duceyno walaalaheena Soomaaliyeed ee jooga dalka Maraykanka, in Ilaahay uu ka badbaadiyo xaaladan halista ay ku jiraan, Ilaahayna ha ka indha qabto cadowgaasi soo duldegeen. Waad mahadsantihiin, saaxiibayaal.